Garxajiska waan aqaanaayo, wallay ka tahay dhig unbay wax ka maqlaan, dhigta kale waxa kama maqlaan, kama baxda xitaa. Waa iska qarsadaan oo iska joogoon baan. Ilaahay u naxariiste suldaankii kariimka, Janat Firdowso Ilaahay ka waraabiye, Suldaan Bare ee guriga ninka ilaahay ganacsada Ciir. Haddama guriga Suldaan Bare maa gurigii jinaasadu taallay, waa suldaan ninka ilaahdo ganacsada Ciir. Waana inoo tahay abtiyaal baan leeyahay oo laba ardaa oo Garxajiska G36-ka laba ardaa baan leeyahay. Waa inoo tahay, waa inoo tahay, waa inoo tahay. Macayna Cali Bile maxaa idinka wixii dhiba anu maa waxba ka raba. Waxaan leeyahay waa maca taageerayaashiisa iyo madaxdiisa baanaa idin dhisaye, laakiin akhlaaq igula dhaqma. Aanay ahayn.
Kula dhaqmayna adigu haya, eeg eeg.
Anigu idinku xadgudbi maayo akhlaaq hadday igula dhaqmi weydaan. Anigu ina ilmaadareeyo, ina ilmaadareeyo, haddaad ixtiraami weydaan ixtiraami maayo. Waxaa la yidhi rag iyo dumar iyamaa badan. Waxaa la yidhi dumarkaa badan. Maxaa la yidhi sebaa ay ku batay? Nin baa beri la weydiiyey ninka dhaqana. Waxaa la yidhi dumarka iyo inta marka lagu daro inta dhegeysatay ra'yiga ah, marka laysku daro dumarkaa badan. Marka horta dumarka waanu isleegnoo dee Ilaahay baa isugu keen talago, Ilaahay baa inoo qeybiyey dekran wa unsa. Xitaa abtiga Xirsi waan jiray.
Kaasi qolkan shaquu ka hayaa ninkan, haddaad ifahmaysid aniga.
Adeer, iminka waxaan idiin caddaynayaa, xilka ma doonayo, xoole ka dooni maayo, laakiin waan dhisayaa.
Kaasi qolkan shaquu ka hayaa ninkan, haddaad ifahmaysid aniga.
Haye.
Marka wallaahi hadda maalin aan ahayn baad ogaan doontaa. Waa lagu soo haayargareeyey halkan, shaquu ka hayaa. Saacado go-an buu yimaadaa, u fiirso haddaad ogtihiin.
Markaa wuxuu islaa islaantii way seexatee qoladii tiralaaskaree.
Eeg, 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 eedol wuu ku maslaxay, wuu ku qaboojiyey, wuu ku yar afuufay sidii jiirkii dadka intuu qadino haddana aamusiin jiray. Halkanuu maray wiilashiibuu iyo dumarkiibuu wuxuu yidhi kuwanaan dumarka waxba dhaamin.
Dumarka qalbigu uu yar magaraysa afuufay.
Uu afuufay, wuu ku qaboojiyey, adiga meel buu kugu xidhay.
Anu imika waa waxaba siri adig baa gilka dareema, waxaa siri inanka malaari xun baad ku tiri.
Maya, anigu waxaan ku hubaa maalinaha maanta in baa waa doontaa wiilkaas qolkan waa lagu beygarayaa wallaahi.
Soo qolkeen waaba khatar cadiimada. No baasha inoo wada hadaa dee siyaasadda guud baynu ka gaadhay, dee waan joognaayo halkaa iyadaa waxaad arkaysaa haddii Sikriya Saajima laynoo soo dirayo laleeyahay balaayo ku samee.
Maya, aniga waan joogaa.
Tira laga boqo.
Aniga waan joogaa, aniga shaqo fiican baan qolkan ka hayaa, laakiin
Naga ilaali.
Maya, janaalka soo dhawaada.
Laaya Richo maalinkiisa halku ka bilaabay Ciidagalaanu saynaa, Carre Siciid baanu saynaa, waxaynaan aqoon buu ninkani bilaabay. Waa anigu Facebooka waan kala socdaa, moogtay, from the beginning. Wuxuu ninkan la shaqaystaa qolada suti gaashaan la yidhaa buu la shaqaystaa edo. Wallahi weliba halkayna ka sheegaan diidayaye, niman waaweyn oo xaggii joogay buu Facebook oo deedna maalin walba waxa lagu soo shiraa WhatsAppka waxay sameynayaan. Marka way kala qaybsadaan. Marka hore dhulkaa la isdhigayaa, marka dambena ujeedadooda ay kaa fushanayaan.
Suti gaashaan maalmahan oo dhan way nagu wareegayin reer Suti Gaashaan.
Ha, waa iyagu ka mid yahay, iyagu qayb ka mida wey.
Ah, walle.
Habeenkii dhaweyd
Marka dadkan isku xidhan ee mucaaridka ee aan qabiil kala lahayn ee dhinac u wada socda ayuu doonayaa inuu jufo jufo, yani aabihii Muuse samayn kari waaye, Muuse samayn kari waaye, markaasuu isigoo miskiina doonaya.
Habeenkii dhaweydna Haddaad joogteen Ciidagale ayuu laba jilib iyo saddex waxay aan mooyaane u kala qaybiyey. Halkan uu ku dhuftay, aduu qolamaa tahay, dadkii oo dhan buu interview ka wada qaaday.
Cali Siciid yaba way caawa. Maan ogeyn. Habaryoonisu maan haystay bas. Anigu jiidaa kama soo jiidaa.
Isma waa kii yidhi maadarkeen Cali Siciid ima caayaana, Carre Siciid bay caayaan. Haddana waa kii yidhi Ciidagale.
Walle.
Golisow, Cara Siciid waayo.
Dee Habar Yoonis baa laba, Cali Siciid iyo Carre Siciid weeye moogta. Marka qabyaalad halkaa joogta anagu horumanan
Qayb buu rabaa inuu la fuqo uu Muuse u geeyo.
Qayb buu doonaya inuu la fuqo.
Anigu Cali Siciid.
Wareedha, Ma isila dhegaysanaa?
Siciid. Wadani baanu, wadani baanu u sheega ugu dhaartay inaynu wadanina.
Inaadeen fajidu
Hadda habeen dhaweyd wuxuu yidhi waa ladinka gacan furan yahay, waxbuu sheegay.
War waa joogaa, aad baan kuu salaamaya, yara kaadin yar inaadeen.
Haye, haye.
Aad baan kuu salaamaya.
Horta ninkani shax buu wataa, shaxda 4-4-2 buu wataa, madaxana wuu idinkala ciyaarayaa, qolkana focuskaa saaran. Bilaabay buu ka bilaabay caawana, laakiin cid ay sayaan ma jirto, cid ay isqabteen ma jirto, meel laga tuuray ma jirto. Ujeeddaduu leeyahay waxa weeyaan in idinka laftiinooda ka dhex bilaabay waxyaale aan jirin oo kale oo idinku isqaniintaan. Xataa habeenka dhowtala inan buu soo qabtay, uu Shukri lahaa u jawaab, miyaad gabadh Cali Siciide ahayn oo hablahaaba xataa isku dhufanayaa oo uu isku dirayaa. Markaa noocii Muuse marayay buu isaguna inala marayaa se, laakiin dee ninka raga inuu bareero u banaanka tagaa qurux badan, inuu kolba inan iska laalaadayo, kolba inan ku gabudo, qolayna meel yimaado. Anigu qolka hablahana kuma jawaabay, dee siyaasaddan u nimid qolalka hablaha oo siyaasadun baa lagaga hadlaa. Laakiin hadday miigu noqoto iyo hadday wax kale noqotoba, dee waa nin nin iyo nin bale wixii la sodhan karayo waa la sodhan, inkastoo imika miigiiba uu noqday intay dumar Intay dumarku isku caayayeen buu miigii ragguna kusoo ururaa.
No, Mike waa mamnuuc.
Idiin sheege, raggii taariikhda ka wada hadli jiray ee kaftami jiray ee halkan kula xaal bixi jiray, maanta wixii dumarku isku caayi jiray wax ka hooseeya ayuunba isku caayaan. Kii caay badan umaana meesha ku soo hadhoo la soo reeba. Annagu taa ma geyno, dhaqanka iyagana ma aha se, laakiin waxaan leeyahay qolkan bown buu ka saaran yahay, mar dambena ma soo qabsanayo, waayo wax laga faa'iidaya iyo dhan ala dhan inoo kaxaynayaa baan jirin. Munaafaqad iyo naxli waxaan la garan munaafaqad iyo naxli waxaan la garanayn buu wataa. Markaa qolkan yaan hablaha loogu soo qabanin, hablaha yaanu nijaasaynin, yaanu cuqdadna dhex imanin, waanu xanuunsanayaaye. War inay raggo ha u jawaabinaye. Markaad qolalka ragga isugu timaadaan, dee waxaa odhan kartaan dhaha ilmaadeeraya, inta kale ka xidha shaqadan ku jiraaye. Topigiisana yaynaan wax waaynoo rasuula ka dhigine, wayna yaroo fatafaxaarlo markuu doonana cabo, markuu doono wuxuu
Wixii waan idiin faa'iideynayaa.
Waad ka badiseen be.
Ninka nooma tirin karo, waanu ka waale casnay yaasoo dee media imikuu soo galay isagu, waan ku garaadagoynay. Marka erey nama hoos dhigi karo, nagama dhigi karo. Yani dee dadu ka caqli badan yahay, hadduu naga caqli badan yahayna yaa soo bandhiga caqliga uu sheeganayo.
Isagoo dadka kashifay ee dowladda ka qaawiyey, isagoo ka cararay.
Anigu kaasi si kalaan u qaatay, waxaan mooday inuu leeyahay waxbaan idin fahansiinayaa mugti, saasaan u qaatay.
Maya, eeg, waa intaanu doonayna wax fahansiisku ee wuxuu nagu yidhi in hilibkaa cuntaano, dadii kulul baa tiino, budkaa iska
Oo muur baan ku jiray, xagganaan u jeeday.
Ah, you don't understand anything. And maxaa lahdaa, waa inaad barataan heegada iyo maxaa lahdaa boogaheeda. Waa iyo nafahansiin baan ku nidhi. Markaa buu nafahansiin waay. Markaa waxaan ku nidhi, markuu hadalkii nagu celceliyey, ma waxaad leedahay waan idinka caqli badanahay, mise waxaanaan ogeyn baad ogtahay oo dee noo sheeg waxaadna dhaanto.
May walaal, dadku ma kala caqli badna.
Baqanayaa meesha dadkii bahdiga laga saaray.
Ku fogaaninayay walaal, eeg.
Hargeysuu joogaa, way dilayaan.
Question bay weydiisay inantan yare, inanteenan hadiyo simple question bay weydiisay, su-aal yaroo very basic ay weydiisay.
Ma laha walaale, waxba. Imika kaasi, imika adigu aragti baad leedahay, aragti baad wadataa. Dadka meesha jooga ee qolka joogana qof walba aragti gaara buu leeyahay. Gobdeeq.
Wallahi waad iga qoslisay ayay kaasi, waad iga qoslisay.
Ah, kaasi inaad soo dhawaa ka Sakariya soo
horta aad baan u salaamaya gabadha international.
Su-aal keliya ku weydiisay.
Haddaba horta Waxa Soomaalida
Simple question. Inanta su-aasha kugamaa jawaabin, uga jawaab.
Iyo hadalka waa lama wadaaga, anaha la wadaaga. Horta dhegeysta horta, anagana ixtiraam isim baan ahay oo nin nafta weyn baan ahay.
Haa, walaal, way u dejinayna, waa u dejiya walaal.
Meel weyn baan qanjaha kalsoonidu qanjahay buuxdaa nin dadka daaqada ku soo qabsada.
Eeg sheeliskii daimka Eeg sheeliskii imika in badan baan ku joogjoogsanayno, way dhamaadeen.
Horta dhegeysta.
There's no egg shells no more.
Horta
Aadan wejigaa la iskaga dhufanaya su-aalaha, su-aasha nooga jawaab inanta, su-aasha uga jawaab.
Horta kaasi waad mahadsan tahay, waana ku ixtiraamaya weliba indhahayga furan, wejigayga furan oo body language-ga dhaqasan kartaan.
Marnaba xumaan kuma quudin.
Ay Horta maya, waad mahadsan tahay. Body language-gayga iyo indhahaygo aad akhrisan kartaan ayaan horta idinla hadlayaa. Waa kalsoonida qofka biniaadamkii waa taa uu inuu ismuujiyo intuu access u leeyahay ama uu awoodo. Haddaanan awood u lahayn inaad i aragtaan, indhahayga aad akhrisan kartaan, bu'dayda madow iyo tacad aad arki kartaan, dhaqdhaqaaqayga, body language-ga.
De walaal, Ilaahay baaba qof walba arka moogtay walaal.
Aan dhameey, intaan dhameeya walaal, haga dhexgelina please. Waxaa la yidhi rag iyo dumar yamaa badan. Waxaa la yidhi dumarkaa badan. Maxaa la yidhi sebaad ay ku batay? Nin baa beri la weydiiyey ninka dhaqana. Waxaa la yidhi dumarka iyo inta marka lagu daro inta dhegeysatay ra'yiga ah, marka laysku daro dumarkaa badan. Marka horta dumarka waanu isleegnoo, dee Ilaahay baa isugu keen talago, Ilaahay baa inoo qaybiyey dakran wa unsa.
Laakiin waxaan aaminsanahay marka inanta ayeeyo ee fursadda imika dahabiga ay siisay mar labaad ay siisay, iyo inanta international ee mar labaad lahayd inanka malaa waxaan moodayay inuu leeyahay waxba idin fahansiinaya. Waa dhab inaan wax tolka fahansiiyo. Dadka aan aragtidooda la qaatay, aan in badan la soo dagaalamayey, ee curfiga iyo caloolxumada ii hayo, xitaa inaan cafis weydiisto oo aan ku soo gabagabeeyaan doonaya. Laakiin waxay Soomaalidu tahay nimaan weer sugin waran ma sugin. Rag baa ama dad ama rag iyo dumar cid doonaa noqde, iyagoo aanad hadalkii aadan biyo dhicin ayay kaa dhexgeliyaan. Utaan ka xanaaqaana waa tahaa markasta golahaaga ayay ka xanaaqaa. Waayahay, intaa markaan ka imaado, soo anigu Sakariye mehi, soo nin Garxajis mehi, wax badan man ogahay. Waxaan ka mid ahay dadkii dowladnimada Somaliland 7dii sano jirtay aan difaacayey gar iyo gardarraba. Waxaan ahay dadka iminka heesaha marka aan dood in badan oo golahaaga ama gruubkaaga ama qolkaaga ka soo qayb galay, qof igu qanciyo dood waan waayey. Waxay qanciyo keliya maalin maalmaha kamid iidii ayaa aan dhameeya haddii aan laga dhex gelin. Iidii ayaa anoo meel kale iyo waalidkii iyo ehelka aan u salaan tegin baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa waajib inaan magaciisa saddexana sheego inuu mudane yahay, inaan xuso. Haddaan karaameyn weyn xusi waayo anigana kayga, ama haddaan anigu berito noqdo la xusi maayo. Marka waa waajib dastuuriyana oo caalami ah oo qof kasta, xitaa dadka aan mataqaanaa waxna qorin waxna akrin ayaa isticmaala weedhahaas. Waa weedho diblomaasiyaedkaan kula hadlayaa, maaha weedho geli jire, maaha weedho badow, maaha weedho golo ka ful. Madaxweynahaas aniga oo madaxweynahayga cid walba ka hormariyaan soo salaamaya. Maalinta ka horreysay waxaan kula tegay madaxweyne, waan jeclaa inuu Kulmiye guuleysto. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, haddaadan rakaabka iyo tiimkaad leedahay waa laga tayay fiican yahay, doorashadana gelin horaa laynaga helayaa. Haddaadan xukuumaddaada, waa dawa 6 bilood ka hor intaan xukuumadda laga waa iidii, haddaadan isku beddel aadan samayn, casar barqada intaana qoraxda soo bixin ba lagaa helaya. Maalintii labaad iidde ayaa iidii waa kusoo beegatay, soo salaamasi intuu saa ii riixay igu orodoo la gal kuwii aad lahayd doorashaday kaa helayaan casraad misaasa jabkaaga qarsaan. Sida waxaa si kadisa aan iskaga soo orbaxnay saraakiishii ugu sarsaraysay xisbiga Waddani. Uu ka maqan yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, laakiinse musharaxuu horkacayo. Waa laabtaygu qaateen musharax madaxweyne, adeer Sakariya, adeer soo dhawo, way igu oriyeen, alla Sakariya. Weligay markiisu weligay mataqaana qof aqoon laan lama xukumo. Oo markii ugu horreysay musharax madaxweyne Ciro weligayna waxba kama sheegin, laakiin xisbigaay, reerkaay, taageerayaashaay, ciddaa doona waan jiray, laakiin musharax madaxweyne Ciro weligay ma jirin. Xitaa abtiga Xirsi waan jiray. Inaadeer marsaan kala qaboobayo sida ii soo dhaweey maqaamka markaan gurigeyga ku noqdaan, dee aan duhurkii aan laamalaama iska u yara fadhiistay, ayuunbaan labadii sawir, waa kii Ciro guriga Ciir, waa nin Araba, Ciir waa ganacsi weyn Araba, iyo kii Handaraab baan isbarbar dhigay. Waa ninkaa 7 sannadood u gudoobay aan u dagaalamayay, xitaa dowladdiisii wixiisa aan taageersanaa, iyo kii aan la dagaalamayay. Inaadeer horta maalintaasaan go'aan qaatay, aan qaatay go'aankii. Waxaa iga hor yimi jamaahiirtii taageerayaasha Waddani oo weliba reerkayga u badan, oo Garxajis u badan, oo Habaryoonis u badan, oo Cali Siciid u badan. Nin walbaa wuxuu ku baraartay oo ku mucsana weyne weyne sida Xabashida. Ma ninkii 7 sanada ka difaacayna Cirabaa gurigii nooga horgalay kijadiisii? Adeer, iminka waxaan idiin caddaynayaa, xilka ma doonayo, xoole ka dooni maayo, laakiin waan dhisayaa. Haddii laakiin xil ka dooni maayo, xoole ka dooni maayo, waana dhisayaa, waana xilligiisii, waana xaq. Xog aydaan hayna waan hayaa. Haddaad ogaan lahaydeenna, in badan oo saamaleyshay soo jeeday ayaa seexan lahayd oo ama damaashaadi lahayd. In badan oo ka soo horjeeda oo xukuumadda wakhtigeeda dhammaatay ee fashilka qarankii Somaliland u horseedayna way murugoon lahayd oo wallaahi way ooyi lahayd. Labadii midkiina ma oga. Idinku inaad ogaataana iga keensan maysaan, kuwa kalena inay aaminsiiyaan iga keensan. Waa kuwa caqligoodu hablihii heesay ee xigmadda nadiifta ah ee dareenka shacabka reer Somaliland xanxanteeyey, xoqday boogihii bugtay, nin walba halkay bugtaa way bilbashaa, ugu jawaabay in carruurahoodii inta u dhacaan guryaha ka qaataan, ina hablihii wejiga ka garaacaan Jigjiyada dhexdeeda. Markaa ilmaadareyaal, aynu kala ceeb la'aano. Anigu golo dambe oo TikTokna ku iman maayo, laakiin se anigu waxaan islahaa walaalka waxaad tuhunsantahay, aad sileedahay ka maqan tahay, aadna ku biiri, iyaguna ha kugu biiriyaan. Laakiin haddaad qaladii qaateen, Marka lagu daro gabdhaha iyo ragga, majority-ga bulshada dhadig iyo lab ay ku badan yihiin dumarku, inta lagu xisaabiyo. Waad mahadsantihiin, waa raalli ahaanaysaan. Hana iga soo daba qabsanina. Haddaad iga soo daba qabsataanna, tsunamigiina dagaalkeena bilaabmaya. Wasalaamu calaykum.
Dhagax inanku ma khafiif baa?
Eeda kaasi.
Way dhamaatay
Sakariyow, eedda balaan la yara hadlay, Sakariyow.
Baleeg oo kuwaas.
Inaadeer soo horta soo dhawow. Hadday kaa tahay kaliya laab arrinkaas sheegaysaa ood rabtid, qof kastaba maalin buu uu soo noqdaa, ayuu wuxuu doonayo caddeeyaa. Hadday run kaa tahay oo doonayso, cidna kaama xigta. Wadani waa xusbi qaran weeyaan. Maxay ahayd, cidna kaama riixayso.
Anu maa waxba ka raba. Waxaan leeyahay waa maca taageerayaashiisa iyo madaxdiisaba anaa idin dhisaye, laakiin akhlaaq igula dhaqma. Aanay ahayn.
Demaan lagula dhaqmayni adigu haya, eeg eeg.
Anigu idinku xadgudbi maayo. Akhlaaq hadday igula dhaqmi weydaan, anigu ina ilmaadareeya, haddaad ixtiraami weydaan, ixtiraami maayo.
Inaadeer, wax yar aniga isiiya, wala raalli ahaado.
Haddaad qabiilnimo igu ixtiraami weydaan, anigu qabiil baan ahay. Haddaad qoysnimo igu ixtiraami weydaan, qoysnimaan ahay. Haddaad aragti igu ixtiraami weydaanna, aragtideeda 10 jeer baan shaandhayn karaa oo aan idinkoo aan idinku jaangoynaya hab dhaqankiina aad taageerayaal u tihiin iyo dad kaloo badan ba.
Imika maxaad ka xanaaqday, Sakari? Imika maxaad ka xanaaqday?
Maxaa tiraa?
Edo kuma haysana de.
Okay, okay, waa basaas ba. Okay, aniga wax idiin sheegaysa. Okay, basaas baan ahay.
Commentiga, Sakariyow, dadka
Basaas baan ahay. Nin Cali Siciidaan ahay. Dhegeyso horta, basaas baan ahay. Nin Garxajis oo Cali Siciidaan ahay. Anigu waxaan golay iyo waxaan gudo way is arki doonaa.
Waa shacabkaagii u dulqaado.
Sug, sug. Basaas baan waxaana heega ay soo diratay.
May.
Shisheeyaan u shaqeeyaa. Waxaan u shaqeeyaa waxaa doontaan u dhahaa, laakiin anigu waxaan ahay baan ahay. Haddii qabiilnimo noqotona, qabiilkaan ahay waa kan ku faano oo pure baan ahay.
Sakariya Saajin.
Haddii Habar Yoonis noqotona, nin Habar Yoonisaan ahay. Haddii Cali Siciid noqotona, Cali Siciid haddaad tira aad isleediin tira male tayuu leeyahay. Waxaan isbuursaday ku qabaa Kulmiye hadeeg iyo isagoo saas ah.
Sakariyow, imika yaa is haysaan?
Way inoo tahay, way inoo tahay, waaye, way inoo tahay, waaye.
Imika yaa is haysaan horta marka ugu horeysa?
Waxaan Waxaan is haynaa idinka.
Yaa is haysaan? Anagu isma ma qolo kalaa wax ku tidhi?
Ma idinkaan is haynaa.
Anagu imika cadowgaaga may war cadowgiisa.
Carre Siciid waxaan is haynaa Ciidagale.
Ciidagala haddaad is haysaan qolkan.
That is the point. Eeg, ninkan cidi waxba may odhan. Waynu ixtiraamnay, sagaal qof baa meesha jooga. Waxaynu siinay one hour inuu inagula hadlo. Aad baynu ixtiraamnay, laakiin ninkaasi wuxuu doonayay inuu Carre Siciid iyo Jufo Jufo inoo kala guro. Ma garatay?
Maya.
Waa khalad weeyaan.
Yara sug bal adigu walaal.
Garxajis wax ka hooseeya ma naqaano niyow.
Sheekada loo kalbay noqoto yara. Sakariyow, edo dhagaaga ii fur. Anagu cadowgaaga ma nihin. Qolkan dadka joogaa horta marka ugu horeysa lagugu dhaarto, dad wada isku wada qabiila maaha, kala wada qabiil baanu waxaanu nahay. Anagu xisbigii Wadani waxaananu doonana inaanu ku daba faylo wadaba ka soo baxa xisbiga Wadani. Ruleka iyagu dhigaan umaan ku socona. Rulkaasuna is nothing to do with qabiil, waa dadkii qulubtooda israaciso weeyaan. Soo far hadday qulubtaaduna kaa raacisay, welcome, gacmo furan kusoo dhawow. Laakiin anagu qabiil shaqa
Qulub qabiilnimo ima raacin, laakiin aragti isbedel doon ayaan haddana ku imid.
midda most Sakariyow, yara dhegeyso.
Dhegeyso horta.
Sakariyow, yara dhegeyso. Nin wanaagsan.
Garxajis on maaha. Garxajis waa 36 ardaa, anigu laba ardaa baan ka mid ahay.
Sakariyow,
Waana inoo tahay, dhegeysta, waana inoo tahay anoo anigu saami qaybsi
Qolkan dadka jooga cadowgaaga.
Way inoo tahay saami qaybsi siyaasadeed kuma doonayn, laakiin ta isbedel doonkan ku socday.